Guddiga Gurmadka Qaranka ayaa deeq lacageed oo ay kasoo ururiyeen shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku wareejiyeen in ka badan 1500 oo caruur ah, kuwaasoo ku agoontoobay qaraxii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Xasan Qays ayaa mar kale warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Guddiga Gurmadka Qaranka ayaa maanta deeq lacageed oo laga soo aruuriyey dadka Soomaaliyeed waxa ay ku wareejiyeen 1547 carruur ah oo ku agoontoobay qaraxii isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho sanadkii hore ka dhacay. Guddoomiyaha Guddiga Gurmadka Qaranka Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa sheegay in lacag gaaraysa 1,082,000 oo doolarka Mareykanka oo laga soo aruuriyey shacabka Soomaaliyeed ay u qaybiyeen ehelada carruurtii ku agoontoobay qaraxii Soobe.
Guddiga gurmudku wuxuu ku talagalay Khamiistii iyo maanta iyo wixii kaloo soo hara inaan wax siino agoon gaarayda 1547. Maalintii Khamiista ahayd waxaan qorsheynay inay yimaadaan 160 qoys oo caruur badan leh. Maantana waxaan qoondaynay inay yimaadaan 206. Marka weli waad arkaydaan oo dadkii qaar badan aan imaanin agoontaasi. Marka agoonta aan rabno inaanu hadda wax siino waayo. Waxaa noo dhiman marka dadka naafada ah iyo waalidiinta aan caruur agoona looga tegin oo iyagana qoondo loogu talagalay in muxuu ahay wax la siiyo. Labadaas shay oo dambe marka ay dhammaato waxaan gelaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaanu barnaamijkan soo gunaanadno oo aanu afka ka xirno. Lacagta guud ee maanta caruurtan waxaa loogu talagalay 1,082,000 oo doolar ayaa loogu talagalay 1547daas caruurta aan sheegay. Marka lacagtii marka weli way socotaa. Waa hadda meesha ay joogtaa ma dhihi karo, laakiin waxa waaye waa 1,082,000 oo doolar ayaa loogu talagalay in markaan la siiyo.
Qaar ka mid ah dadka maanta lacagta loo qeybiyey ayaa iyana ka mahadceliyey lacagtan la soo gaarsiiyey ee iska soo aruuriyeen shacabka Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, shukri. Wixii Ilaahay nooga soo qaado waana siiyeen.
Haye, adiga yaa kaaga dhintay qaraxa?
Gabadhaan ku noolay oo aniga ay haysay oo ilma haysay aa iga dhimatay.
Caruur meeqaa u joogtay?
Alxamdulilah, afar qof.
Afartii adaa haya?
Iyo lama oo la dhasheenoo yaryar. Ninkaan ka mid yahay oo shaqa usaan lahayn. Kan haddii shaqa laysiiya xataa waa rabaa.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Gurmad Qaran iyo intii markaas oo iyadana la soo garatay inay markaas meesha ka qabato kaalmada ama sida walaaltinimada ama xoogga ama fikirka ah. Marka aniga fikirkayga ugu dambeeyey waxaa waaye aan go'aansaday shakhsi ahaanteeda, haddii dowladda cafiso aniga ma cafin, sidaan ku raadsado iyo sidaan ku helaba waa hel, ama lacag aan ku baxsho ama aan si toos aan ku tago, waa sida shakhsigayga ah qalbiga aan ku hayo.
Qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay waxyeelo ka soo gaartay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ilaa iyo hadda la dhibaatoonaya dhibaatadii uu geystay qaraxaasi. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.